Sahankeennu sidaa weeyaan idinku yidhi. Saaka inaan caadifad ciraanu islaynay nin isaga carar, horta caqliyadda ma gasho. Ina Xaashi Liibaan u cararayo uu leeyahay soo yaacana maba jirto. Kan haddaynu u caadifad cararnay, dee kani waa innaga, magaceennii baynu ku maydhnay. Ilmahayga iyo adiga iyo aniga intaynuba waddadaynu banaysanay. Caawa inta halkaa fadhiday Garxajisii, qof walba kursigu waa u bannaan yahi. Ninna ku riyoon maayo nin bahabar kaliila kursiga laga joojinaya, ninkaa shaambuuraha kursiga laga hor istaagi karaa. Toddobada baayi hadday surursadaan, waxaa la odhanayaa waxaa ka dhalanaysa buur, qalalaasaa ka dhalanaysa, fawdaa ka dhalanaysa. Dariiqaynu banaysanay. Eeg, rikoodh baynu markaa jebinay. Waxa lagu faanaya waa rikoodhka. Dariiqu waa inoo wada bannaan yahay, taa halkaa inoo dhig. Laakiin dariiqa aynu sahaminay, dee ninkan kale nin Garxajisa maaha. Maxaa ina markaa ina dhex maraya? Ila kii hore Liibaan baa waddada ku banaysanaya inuu madaxweyne noqdo, ilmahayguna inuu tartamaan waddada ku banaynay, idina waan idinku banaynay. Kan maanta maxaynu ku banaynaynaa? Eeg, si kasta haddaynu isu layna, kan maxaynu ku banaynaynaa? Marka qodobo qeexan baan idinka rabaa. Qodobada qeexani maxay yihiin? Intee in leeg baa mushahar ka qaadanaysa intaad xisbi tahay, xisbiga Kaah oo 36-ka ardaaya? Haddaba fiirso, oo dal iyo dibadda, 36-ka ardaaya ee Garxajis, miyaad 36 xilo waaweyn u haysaa? Ardaa walba nin baan ka rabaa inuu meel boos ka hayo, rag iyo dumarba iyo dhalinyaro. Garabada xafiisyadoodii ma u furaysaa? Inta aad meesha fadhido, ololaha kambaynka qarash intee leeg baa deegaanada iyada gelaya? Qarashkaasi ma odayaal baa lagu laaluushaya? Waxaan leeyahay, lacagta aad doonaysa inaad noogu samayso, ceel biyaa lagu qodaya magaalo heblaayo, ceel biyaa ma ka qodaysaa? Lacagta xisbigaad soo ururisay, wadamada ka keentay iyo dadkaba ku taageera, maxaad ku daraysaa? MCH kama dhisaysaa? Caafimaadka ma dhisaysaa? Shaqadaa ma dhisaysaa? Qaar idinkaydi ka mid waa ina xafiisyadiisa fadhidaan. Ninkaynu raacayno, warqad inta legna waynu qoraynaa. Baahiyaheenna deegaanadeennaa muhiima, dhallinyaradeenna ayaa muhiima. Dhallinyaradeenna markaa sidee xal loogu heli karaa? Waa inuu vocational skills iga Ceerigaaba iga dhiso, school vocational skillsna waa inuu macsharka ka sheego iga dhiso Burco, Oodweynena waa inuu mid iga dhiso, Salaxleyna waa inuu mid ka dhiso oo vocational skills, farsamada gacanta. Mid leydhka lagu baranaya Burco laga dhisaya, midna dhismaha lagu baranaya Ceerigaa waxa laga dhisayaa Salaxley. Wax alaala waxa laydhar, alaabta gelinta bisa, balambarka, farsamooyinka, shaqaale ajaanibina annagaa keenayna. Labo, intee in leeg baan darajo ku leeyahay dowladdaada ciidankeeda immigrationka? Inteen ku leeyahay ood iigu dhiibaysaa 100-ka cishe hore? Garxaji 30 sano banaanku ka fadhiyey. Ragga daale ee ciidanka kusoo dhex jira militariga intee darajo ku leeyaan le? Inteen ku leeyaan le? Maxaa kaaga qorshaysan waddada Oodweyne hadduu dhisi waayo kanay? Maxaa kaaga qorshaysan waddada Salaxley? Waddada Tabca maxaa kaaga qorshaysan? Maydh maxaa kaaga qorshaysan? Inaan la dabagalaan rabaa beritoole. Waxaan ku maagaan rabaa ninka aan anigu dhisayno oo aan idhaahdo waad nooga baxday oo halkaad gashaa. Dowlad aynu mucaaradna inagoo Garxajisna waynu gubanaynaa. Iskuulkiisaba wanaag baa dunsan, caafimaadkiibaa sariirihii ku dhex dhasku ku dhex heleen, wadda la'aan baa haysaa. Hargeysa gebigeediba wax yar bay u jirtaa. Hooyada umulaaroraysa dhan loola cararo la garan maayo, halkaasay ku dhimanaysaa waddada rafkaysa wanaag markay soo qaadayso. Ood Weyne ka daran. War baahiyaa inoo yaalla, baahiyaha inoo yaalla ayaa rabaa inaan ninka kala xaajoono. Xisbiga Kulmiye haddii la dhiso, dabkii baxayana dab lagu qabsado. Gaashuna waa erli, waxna raggaa bedela, waxna waktigaa bedela. Garxajisnimada anaa ahaayoo waddo u banaysanayay reerkeennii weeye, laakiin ninka kale de xisaab bay naga dhexaysaa. Somalilandna waa xadi qarameed iyo saami qaybsi. Markaa caadifad, anigu xil Cirro kamaan doonaynin, adduunna kamaan doonaynin. Ninna adduun ugu carari maayo, ninna xil ugu carari maayo. Ninka koowaad ee caawa Kaah xilka ugu sarreeya soo helaya baana, laakiin dee qaban maayo. Anu macalooshiisa shaqaystaana qaban maayo, xil qaban maayo, nin bartanka u fadhiisan maayo. Nin waliba isaga erge soo dirsan, shukaansigiisa wata. Kulmiye telefonadan isugu jirnaa, been maaha. Kaah telefonadan isugu jirnaa, waa kuwa ay dhegaysanaya, been maaha. Laakiin nin aan bilaash ku raacaynaa maba jirto innaga iyo shacbigeenna. Aqoon-yahanada dhallinyarada Garxajis baan rabaa inay meel ku yeeshaan, ururada la diiwaan geliya Garxajis inay meel ku yeeshaan, wadooyinka inuu dhallinyarada nagala shaqaalaysiiyo, lacagta kambeynka inaanu suldaaniyo odaysiinin, Iyo guddi iyo tuug ee ay taabato dadweynihii beelweynta Garxajis. Oo aan idhahdo ba waa ninka cusbitaalka idin qoday, berrinata kale annagaa qasab kaga qaadayno, xiniyaa qabanayna. Dowlad Garxajis mucaaradeena ma fadhiisanayso. Canaale stadium dhis, garoon dhis, caafimaad dhis, MCH dhis, balligan wax noogu dar, ku dar, way qorantay. Eeg, innagabaa Ciro cagafyuu bixinayay, dhaqaalaheenna aynu gurno ayaa la bixinayay, tuu dibadda ka soo qaado ayaa la bixinayay. Deegaan Garxajisana cagaf looma keenin. Intaasoo langurusal baa la bixiyey, intaasoo cagafaa la bixiyey, intaasoo shaqaalaha baa la bixiyey. Dadka mushaharka xisbiga Waddani ka wada qaata hal Garxajisi kumuu jirin. Maantana khasaaraynu ka joognaa, shalayna khasaaraynu ka joognay. Faa'iidada qudhaataynu haynaana waa Garxajis kursiga baayi door inaynu nidhi war waanu fuuli karnaa, aynu cashar dhignay. Inta kale waa khasaaro. Marka wax lale waxay naga hor joogaa kaah ma jirto, waxa Kulmiye naga hor joogayaana ma jirto. Qodobku waxa weeyaan inaga hor joogaa isla xisaabtan. Isla xisaabtankaasi markuu dhammaadeen idiin keeno warqadihii iyo faylashii iyo inta wax laynoo qabanayo. Ninkana raaci waaya waa nacas. Cali Abakor iyo Ciraha hoos fadhiyo. Annagu Cali Abakor ma wadno. Annaga waxa weeye baahiyaha deegaanada iyadaana haysta. Shanta gobol ee beeshu degto baahideedaana hor taalla, carruurtayda baahideedaana hor taalla. Tan Cali Abakor isku laynayna taa weeye.
Ha, Liibanow.
Tola fulana waa isku dilaynaa oo wallaahi.
Liibanow, Liibanow, su'aal.
Qodobadu ii saxeexo.
Liibanow, su'aal muhiim oo telefoonka laiga soo weydiiyo, layidhi ninkaa weydii.
Balukaadana ka horreeyey, balukaadi
Waa labadiiniba waa idin heliya.
Cabdisamado, waan kuu dhiibaya inaad ere waa qof aan meeshaba joogin inaad ere dee igu qaado, Liibanow.
Waan yaro socdaa waddaan maraya in kelmaddaa weydiiye baa.
Kaasaa gaadhi watee, si kaasaa gaadhi wata soconaya, hadhow buu soo noqonaya.
Safar baan ahe wey. Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamay iyo dhammaan Nabiil iyo asxaabta kale iyo ina dhegeysanaya iyo asxaabtan kale saaran, sida ina Naxar iyo suldaanka iyo caaqilka iyo isaga saaran iyo mulkiilaha iyo dhammaan aad baan idin salaamaya. Wey, su-aashan ku weydiinaya, caaqil, waxa weeye dee Garxajis oo dhan wuu cabanaya, waa inagan dee reer walba wuu cabanaya, laakiinse qoladii uu madaxweynuhu weliba abtiga u ahayd, ardaagii uu abtiga u ahaa Muuse berigii hore uu joogay, dee Abakar Muuse wasiirka waxbarashadana wuu siiyey, taliyaha ciidanka gareeshkana wuu siiyey, Dayib iyo Toornu maalin u wada magacaaba. Markaa ma laga fili karaa inuu Ciro u magacaabo wasiir buuxa iyo taliya ciidan beesha Baru Baanto oo weliba dee beeshaas oo beel ku qaaliyo oo beesha aabbahay dhashay?
Caadi u dhegeyso qodobka iminkaan ka hadlay. Cabdi Gaabuush isagoo Kirishbooyu gaashaanla sare ka dhigay, waa in adeerkii, waa Cali Abakor. Jaamac Gaabuushna arrimaha dibadda uu magacaabay. Inaabtigii Ruma oo ina Cashuura ayaa ka waayey shaqo yar oo eriboodka isaga looga soo eriyey, shaqadaydi iigu celi. Abtigii Rumana salaamu calaykum ma yidhaahdo. Badhul bahantada wax sugaysaa markaa waa hayo sawkan Cashuur bartan fadhiya ee xanuunsanaya, mu dhakhtar u diro, muu Jarmal geeyo. Odayga iyo islaanta la soo rarayna Liibaan baa Ilaahay sabab uga dhigoo soo raray. Ilma Cashuurna dadka waan ka jecelay. Abtinimada eeg, balli weyn buu u qoday Dhimbiriyaale. Aadan Faaraxna waag fadhiyey, ka kalena waag fadhiyey. Waar labadii qoys baan ku idhi, waa anigoo in adeerkayna darajo siiya, in abtigayna diida. Lacagtii akoonka ku soo hadhayna Cali Abakor baa loo qaybiyey. Qof ilma Cashuuri $1 ma qaadan, $1 habeenkii la qaybinayna waan taagnaa. Ina Cashuur baa dhashay Ciro. Qof ina ilma Cashuuri $1 ma qaadan, abtiyaashii $1 ma qaadan, habaryaradii $1 ma qaadanin. Yet alone 12 sano intay macradada furanayeen miyigay deganaayeen. Habeenku kursiga helay baan idhi wallahi video baa laga soo duubi. Intuu ka baqdayna intaasay ahayd. Caqliyadayda meesha lagu shaqaynayay oon idhi wallahi video baa laga soo duubi, fadeexad bad adduunka uga bixi. Waradoo soo rar sir waaya guri u kiraaya. Habeenkaasaa la xasuustaanu ku nidhi. Kii ma Hargeysa joogayna salaamu calaykum ma yidhaa baa ka horreysa. Badhul bahantaday ka sheekaynayaan muxuu yahay? Badhul bahante wuxuu u aaminsan yahay Maryaalool Muuse iyo dowladihii baha idoor sacabka u qaraacayay, kaarbad casna u dhigayey, ina Goodna dirqi uu ku hayey. Saakana calooshiina Good buu hayaa, wuxuuna aaminsan yahay inuu badhul bahanta hayo. Waaba iyo sharabaadadu iyo kabuu ku cuslaadeen oo la iyaa iga saara ayay iyaguna doonaya inay sharabaadada iyo kabaha la gashadaan. Kuwiisii buu qaadi kari waayey badhul bahante. Markaa anigu waxaaban leeyahay nimaan quusay naftiisa quusa. War dad ilma Cashuur waraysta oo abtigii waraysta oo cayladiisii waraysta.
Oo kuwa odaygii islaanta almiida ka soo raray waraysta. Cirra waa qabyaaladiste, qabyaaladiste weeye. Ardaayadu haystana waxaa ka mid ah Muuse Caruuga Boose ku haysto, Ugaadh Cumar oo uu haysto oo deegaan iyo dhul ay isku haysteen. Jaamac Gaabishna maalinta isqabsadaan rasaastii hubka iibinayoon isku leyn jirnay, oon idhi ayo waygu dhalay in adeerkaabaa sharaxane, waa maxay rasaastaan diraysa? Idhi dhul aanan lahayn bay doonayaan Ugaadh Cumar. Sacad Yoonisna beerka dhulka dhiga buu lahaa, cod baynu doonaynaa madha dhulkana ha laydinka xaalufiyo. Cabdiraxmaan waa danaysta, markay Abakar looga timaadana maryuhuu dhigtaa. Deegaanada kale Garxajisna masiibo ka taagan weligii kama hadal, mana daneeyo, ma daneeyo. Allah yarxam raxmiin bayna cadib odhan kari waay. Ciddu danaynaya maxay tahay? Ismaaciil Xaaji Nuur oo cisbitaalka Gargaar jiifa, guriga Cirre biibsigu ka dambeeya, laba tallaabo uu lugayn karayay. Muusaa soo booqanayey, Muusaa soo booqanayay, isaguna salaam calaykum mu odhan. Cabdiraxmaan waa qabyaaladista weeye. Badhul bahantaa ka sheekaynaysaane, ilma Cashuur baa meel waayey, ilma Cigaalna iyo Cali Abakorna dowladda gebigeedaba iyagaa xaaraan ku haysta. Bal qof ilma Cashuuroo xil loo magacaabay oo dowladda ka muuqda arka oo qiimale, qof ilma Cashuuroo qiimale arka idinku badhul bahantoob. Marka aniga igu telefoon ii soo dira, ka gudba su-aasha.
Ha. Inaad ugu yarkaadi su-aal muhiim oo inaad waa su-aal muhiim la weydiinayaa oo aad u qoto dheer. Liibaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa si aad su-aalaha uga jawaabayso, hogaamiye. Halkan su-aal baa taalla, qof aan TikTok iyo waxaa ku jirin oo doonaya su-aashaas waxa weye in laga jaahil saaro, dad badanna ay la qabaan. Su-aashan waxay qusaysaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Waxaynu ognahay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow intii aynu kursigan aad saartay madaxweynahan maanta ku fadhiya iyo intii ka horreysayba hadalladiisu inay aad u fara badnaayeen ilaa xilligii Siinaayo, ilaa markii Muuse joogay, inuu odhan jiray magaranaysaayay annaga Garxajis wuu naga biqi jiray, idinku mafrahar buuri ku sidataan qoladiina Subeer Awalow. Waxaynu ognahay maanta inuu kala qaybinayo, uu leeyahay Garxajisnimadu waxaynu ugu badaysaa Habar Yoonis xagga Suuriyada iyo Ciidagale. Waxaynu ognahay inuu waxyaabo badan ka sheekaynayo, markuu afka kala qaadaba inuu odhanayo madaxweynaha waxa ku mucaarada waxa weeye Garxajis, ummadii kale way daba socotaa. Marka ninka la yidhaahda Boqor Cismaan Buurmadow, ma xiqdi baa jira uu u qabo Garxajis iyo magaranaysaayay nacayb, mise inaadeeradii oo uu dee boqorna u yahay sida Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Ina Kaahin ayaan wax la rabin? Bal su-aashaa isdultaag, hogaamiye.
Xaashi iyo Xirsi iyo Garxajis midna danka ma laha. Boqor Cismaan oo Buurmadow waa ganacsade. Subax baa halkay dalaalku ugu jirto wax laga laaluushayey Siiraanyadda. Habeenku busaarasana Siiraayuu dhakada uga baxayay, habeenka biilka loo dirana wuu ammaanayay. Boqor Cismaan aw Buurmadow waa saaxiibkay, waa ninaanu aad iyo aad runtii saaxiib u nahay, mana fogeyn aan ku dheeraado. Laakiin Boqor Cismaan dee dowladdan inankiisiibaa agaasimo kaa wasiirna uu la doonayay, uu ku dagaalamayay. Anigu Ciro ii faru ku yidhi, waxaad ku tidhahdaa hooyadaa wasabataa Ceerigaaba ka hilaacday. Jaamac baan la hadlay anoo Turkiga jooga, saan idhi Boqor Cismaan waa kacsan yahay ee maa iska siisaan wasiirka macdanta? Suu yidhi nin gada bursiyaa leh, laakiin agaasimaan u baarbaarayna. Isagii baan la hadla, waxaan idhi waar inaga daa rabshada, agaasimaa lasoo wadahay. Labadooda baana dhexdhexaadinayay. Marka dee xaqna uu leeyahy inuu booskiisa keensado. Caddo Godobo waa keensanay, qof walbana waa keensanay. Runtiina tacab badan buu Ciro gashada. Laakiin Boqor Cismaan aw Buurmadow qadiyadiisa midhun baanan anigu ka aqbalaynin kuna dhaliilaya. Ciidagalyaha Habaryanis wax la yidhaha ma jirta. G36 waa reer odaygan Cabdi Khasaare ee Cabdi Baahanana haddaad daba socoto dee waa caadi. Subaxaad lacagta ka weydana soocay, subaxaad lacagta ka heshana ammaan. Laakiin garxadsimada iidaa waaba intaa, saaxiibow.
Ibaanow, intaasaan ku raacinaya. Markii aad soo gebagabaysidee, markii lagu jiray ila meeraysada ee Muuse uu sandiiqu dhigi waayey, waryihii weynaaye lahaa magaranaysa Horyaal TV, Cumar Sayid, Allah ya raxman raaximiin, su-aalo uu ku weydiiyey ama waraysi buu kaga qaaday magaalada Addis Ababa. Boqor Cismaan wuxuu sheegay inuu $500 siinayo ninka jiidda hore jooga ay kana soo baxaan. Hadalkiisa hadal weyn oo saameyn leh lagama dhigin. Halka adiga Liibaanow, adigoon boqorna ahayn oo iscumaamaday oo ummadaadii isku dubaritay, maalin waxa weeye cari ay kaa yeedhisay ay qaadaadhigayaan ummadda uu boqorka u yahay. Bal ku soo dhawow Liibaanow, labada hadal maxay ku kala duwan yihiin? Hadalkii adigu aad wax ku doonay, weliba isaga waxba muu doonayn. Nin wax doonayey oo ina Xaashi wax u doonayey oo Xirsi wax u doonayey oo ina Kayn wax u doonayey muu ahayn. Markuu lahaa ka soo baxa, waxa weeye $500 baa idin hayaa. Laakiin adigu adeerkaa Ciraad wax u doonaysay, wax kastaba ku hadalo. Labada hadal ee noocaasa, isagoo boqorka Geeska Afrika ah, maxay saameyn u yeelan weyday hadalladuu odhanaya ay u qaadaadhigi waayeen ummadda kale ee reer Somaliland? Kusoo dhawo, hogaamiye.
De horta saamaynta Ilaahay baa bixiya. Ama khayr ha lagugu wadwado ama shar ha lagugu wadwado, in lagu wadwadaa waa muhiim.
Wuxuu yidhi laxanta ma xumee, la xasuustaa ka wanaagsan. Markaa horta anigu inaanan saaxadda ka bixin da waaba nagu talagalo mar walba aan hadlo. Haddii la yidhaha Liibaan ba beri Somaliland dumiyo, beentii lafteedu iyo dee intaa la wadwadayo, dee taa lafteedu waa qiyam iyo karti. Ninka wax dadka qaranka wax yeeli karuunbaa qarankana wax tari karaa. Boqor Cismaan dee wuu yidhi, Caddo Gudana wuxuu yidhi dagaalkaa laga baxo, Isaaq Garxajis ha ka baxo, ciidankiibuu xataa shaki kala geliyey. Boqor Cismaanna wuxuu yidhi lacag baaban siinayaa ninka ciidanka ka soo baxa. Qaar dee loo diray yarkii Muse Carree la yidhi Garajaamac u tag, markaad Garajaamac u tagtana qoriga la soo baxso, qoriga markaad la soo baxsatana guriga Gaboose la tag, deetana aynu soo sawirno oo Gaboose Isaaq ku dirno, warka buurta Gaclibaxna soo dayno. Taagtigyadii bay ahayd. Marka ilaa dee Garowe waa la wada shaqaynayay. Yarkaa Muse Carrena ciddii dirtay dee Cabdiraxmaan buu ahaa. Marka Cabdiraxmaanow, Buur Madowow, hebelow, anigow, dadkow, dee looma kala hadhin dembigii dhacay, looma kala hadhin. Anigu se in lay wadwado dee anigu hogaamiyaanu ahay, nin saamayntiisa watana waan ahay. Maantana waa lay wadwadaya, wuxuun ha laygu wadwado, berrina waa lay wadwadaya, laakiin.